20 saac bay idinkaga burburaysaa. Hururug, wallaahi waa runtii, Hawiye Hawiye dhalay, Puntland buu naga burburinaya. Dadku waa dadka noocaasa. Siciid Cabdulaahi Deni qaabkii uu hadalka u rogi jiray bay iyaguna caawa hadalkii u rogeen. Hadalkayga si fiican loo dhagaysto. Xasanna xilligaas maslaxadda Puntland buu waday, oo muxuu ka baqayay? Siyaasiyiinta kale aragtida duwan inay Garowga xabadda ku ridaan. Fidya ninka ku dhahaa walaalo dagaalka iska daa oo gurigaaga quruxda badan yuusan kaa dumin, ma qof kuu nasteexeeyeyba mise waa qof wax kaa dumiyey? Maxaa loo rogay? Puntland baa la duminayaa, 24 saaca idinkaga dunta buu yidhi. Waa campaign. Reer Muduguna aan halkaa kaftan uga mariye, waa reer tolkien wey. Sometimes waxaan ma dhahaa ma 8 bilood bay ku dhasheen, ma 9 bilood, ma 7 bilood bay ku dhasheen, hal mar bay seeflabood sameeyeen. Nacaaladii ku dhasha was halka Mudug baa la dhahaa, Puntland baa la dhahaa, garoonku dhex taagan yahay. Annagu kalluunkaan aad u cunnaa haddaan reer barinahay. Kalluunka markaan cunaynay hadalkaa waa ogeen inuu Siciid Cabdullahi Deni rogay. Haddana waxaan isnirahnay maadaama madaxweynihiin uu yahay, ka dhabacda iska daaya. Reer Mudug laakiin waa hadalkii bay la qaateen, makarafono dhaar bay soo qaateen, Puntland lama dumin karo, yaa dumin kara? Hadalkii noocaas ahaa bay caawa meesha la yimaadeen. Hal kelmad baan iri, waxaan iri: war Siciid Cabdulaahi Deni iska daa wax kale, magaaladii uu u dhashay oo Qardho ahayd buu 1da habeennimo soo galaa. Maxay tahay cidduu ka cabsanayo, cidduu ka baqaya maxay tahay baan iri. Cadduun waa imaqlaayay, Jabuutina waa imaqlaayay, haddaa been sheegayo ina boqorna waa imaqlayay.
Amaal baa inaad wax turtuurisay kuwiine kaale koribow. War waa caawa qolkii Qolkii fooda ka
Dhulkaadi. Haa, may day inaadeer Jabuuti u kaadi, ina boqoray inaadeer waa joogtay.
Haddii haddii aan dhaho waa laydinka garheer, aniga waa daalac la ii raacanaya, maxay tahay?
Cadduuna waa Maya, Jabuuti waa ognahay, Jabuuti waa ognahay, islaan maya islaan.
Inaad amaal baa dadka tuuraysay waana joojiyaa, waa ka qaadan.
Maya, shacab Ina adeer fiiri, ina adeer fiiri, shacabka adigu aad shacabkaas meesha taagan baa wax weeye caddaynaya cidda laga guulaystay, cidda guulaysatay. Ilma adeeryaalow, markaan iraahday Siciid Cabdullaahi Deni 1da habeenimo buu Qardho soo galaa isagoo cabsanaya, markuu soo galana waxa weeye wuxuu dhahaa korontada eenaya hala damiyuu dhahaa. Markaan idhi suldaamada iyadaa bedeshay
oo tiri maxaaskiisii baa tahay meeshaas ka timid.
Wakaa bal fiiri ilma adeeryaalow, halkaasay ka soo booday. Waxay tiraahday kowduu markuu soo galayo adiga maxaaskiisii baa tahay, maxaa ku ogeysiin?
Iyagu waxay gabadhay dhibana ka dhigaan, dhegeyso, doodahooda waa arkayo, mar walba gabadhay dhibana ka dhigaan, dooda ugu adag ee ku dhex maraan bay noqotay gabadh baa la caayay, yacni dhibana gabadha ka dhigaan fahan.
Ina boqore marka Ina boqore marka ina adeer halka
Dooda saasay ku timi suldaana keentayna.
Ma hadal laba daqiiqa caawa yaabanahay.
ina boqore marka mid baa halkaa ina boqore halkaas mid baa ka dhahaya marka Kuwiinay halkaa mid baa ka dhahaya marka.
Dugla dhameeyo suu haya qaado ku soco.
Maadaama kuwiin abaa u kaadi, maadaama caawa la cararay Caduunow, ina boqore, maadaama caawa la cararay, maadaama boor isku qaris la sameeyey, maadaama Cumarkii u dheera u weynaa ay wateen oo buugta beenta wadan jiray caawa aan baacsaday Maya, indhihiinu shan af ina boqore aan baacsaday oo su'aalo adag aan hordhigay uu ka jawaabi waayey, oo marna kilwe oo naga maqan uu dabada la galay oo caayay, marna
Ku soco. Ee waraaqii ka gubnay ka jexjeexnay.
Caawa dhan kilwa maqan buu ku soconayay, dhowr jeer baan ka celiyay, war ka joog, war ka joog.
Kilo u waashay qalbada.
Amaal keep going bay lahayd.
Jabuuti oo anaaba kuu soo wada, wuxuu dhahayay marna uu tagay ina boqoray ee qofta ina boqoray uu marna tagay Dhulbahante deegaanadooda uu sii caayay oo yidhaahday Afar degmo ma lahay, saddex degmo iyo bar bay leeyihiin uu yidhaahday oo meeg caadi ahayd.
Sii caayay.
Ninkoodii ugu weynaa oo doodi jiray baa nooca ahaa. Haddaba Caduun iyo ina boqor iyo aniguba caawa halkaas waxaan ummadda hortooda ka sheegaynaa, tiimkani waa tiimka noocaasa, dulqaadna ma laha. Markeena horena annagaa doodeenna wadanay, iyagaa yimaaday, iyagaa waxay dhaheen annagaa dowladda u fadhina, mar dambe yaan lala doodin. Marka tiimka noocan ah mar dambe yaan lala doodin, hala yaso candhuufta inta la qabto ha lagu tufo, hala yaso.
Waa no hawsheena wadanaynaa.
Sultaan Keedu idinkaa shar oo sameynaya.
Qolkeena tegaynaa, qol walba inaga dhexa way tegaynaa, barnaamijyadeenu ku wadanaynaa. Markaynu soo ag fadhiistaana saa inta u egna way gebigoodana ka jexjeexina waraaqihii qabiilka ee beenta ahaa. Bilahi tawfiiq.
Idinkaa shar oo sameynaya.
Midda kale maya, tiimow u kaadi. Hadda Caduun maxaa lagu eedeeyay mataqaanday? Bal inaa adeer gacay hadalkooda inuu iska hor imanaya fiiri. Caduun maxay tiraahday? Amal ma taqaanaa? Anuu hadal ima dhaafo. Every day, every word ay dhahaan waa qortaano. Caduun waxay tiri: Caduunow, Kenya joogtaa, adoo Gaalkacyo taaganoo kasoo hadlay carar samey, marka waa kuu qiraya. Maxay ka dhigtay meeshiiba inuu Kim Jong Un haysto? Okay, anuu hadda xagee kasoo hadlaya marka? Ma Jarmalkaan jooga anu ma Finland baan joogaa? Anu miyaan hadda Qarra kasoo hadlayn? Taasna maxay sheegaysaa?
Hadda ogo waa ninkii biyaha ka liq waayen waa adiga maanta. Anagu waxaan muud kuugu jirnay adiga ku soo dhaafi waayeen.
Muud gala, muud gala, mucaarado, muud gala.
Allah waxaa tii.
Huwanay, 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 muud gala, huwanay, muud
Noodoro.
Muud gala, waa xilligii madaxweynaha la amaani jiray. Hadda muud gala, caawa dhan baa hadlayseen naga
May aniga
Kuwiina iskale noodoro noodoro marid
caawa dhan hoostaan fadhiyay moogtahay, caawa dhan waa idin dhegeysanayay.
War heel nabadoona muudgal.
Nabadoon caawa dhegeysanaysa abti mana dhegeysanaysa?
Ha, muud gala. Muud gala, haa, hoostaan ka dhegeysanay.
Abti mana yaa raayay?
Wareer hoos baan fadhiyay.
Bal u kaadiye, bal nabadoona kala saar, yaa caawi raayay marka dooda intaana kala saar.
Maya, wax yar baan ka dhegeysta, aniga wax ra'yi garan maayo.
Day day, waa kaaday.
Ha, hadda dhegeyso wax yar
Gabadhaad kuuna dee gabadhaas aad ka codsatay, gabadhaa 2 daqiiqo sii.
Maya, qolka idinkaa ku badnaa.
Biya kaasoo horreysay gabadha u dhiib 2 daqiiqo wey kadibna.
Dadkiiba Dee ma aamusaysaan marka? Wax yar aamusa.
Maya, gabadha sii
In yar baan
Waa 2 daqiiqo gabadha sii.
Reer Jabuuti qolka maamul dee, Jabuuti qolka jecsada qolka maamul dee.
Diida.
Beed isqaado.
Diida.
Maya, siya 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 bisi wax yaraan
Wanaw yarkaa xunkaa qolkiisa waa nacaa wallaahi. Waa ninka nabadoon aan weligii qol laga tuurin, tuuray habeen dhow laba jeer.
Caawa maxaafidka oo dhan baa inacay, caawana inac maxaafidka oo dhan baa inacay.
Madii hoosta ku haystaa. Dee maya, in adeer maaha, daciifnimada iska daa nin oo soo saaray xayeysiiyey.
Caawa soo tili. Waa
Dadka lama tuuro, weliba odayaasha lama tuuro dee. Waa ciyaar suuqa 18 jire.
Arbeed dilaac soo dhow, soo
Aad iyo aad. Warbeer dilacsho waa ku salaamaya. Horta madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Puntland, halyeyga, wiilka bahdhul bahante ee maanta aan isleeyahay 15 sano dambe ha loogu dhisto, aniga ra'yigayga hadday tahay, ee amnigii dad badan baa caloosha dilaacaysa, caloosha dilaacday annagaa idin niri. Oo haddii Ilaahay kuu royay amnigii sugay oo baadii reer Boosoodka laga qaadi jiray iyo reer Gaalkacyoodka aan guryaha kasoo bixi jirin wixiiba ka dulqaaday. Waa dad halakan masaakiina oo wax matarayaal ah oo qaarkood leeyihiin weriyaal baan nahay oo aan jaamacad looga soo bixin, oo xataa weri hadda aniga jaamacadda markaan dhiganayay weriyaal baa qayb saxaafadda baa jirta, siyaasadda qayb ka midaa la baraa habka loogu shaqeeyo weriyanimada. Weriyahu laftiisu inuu dadka dulmo maaha, inuu wax kasta ku hadlo maaha, waa inuu tafatir leeyahay warkiisu. Halkanaa lasoo qabsanaya madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu qofka waa la dhaliili karaa, waa idin ogola, laakiin qofka in la caayo ma banaana, qofka in been abuur lagu sameeyo.
Adoo hadda adoo nabadoon yaa dood u wadataa marka hadda yaa la doonaysaa dood u wadataa marka dacwo?
Eer idinkoo dhan, mucaarad oo dhan, anaa idinkala reebaya.
Maya, yaa marka yaa su'aal ku weydiiya adiga, yaa su'aal ku weydiiya?
Huwan baa tihin hadda moodiga galabta.
Maya, maya.
Moodiga galabta, moodiga xagee isku qarxin, isku
Nabadoon
Inaad maya abti day yaa
kay qarxin. Caawoo dhan baad qalaadayseen.
Maya, nabadoon hadalka soo dhig bal, 5 minute baan ku siinanaa.
Dee mood gala waaye.
Maya nabadoonku yaa yaa nabadoonka cidda
Maya, anigu dulqabaysan
Boosaaso xirxira, xirxira, hala xirxiro, hala xirxiro.
Maya, de nabadoon yaa kuu jawaabay? Qof kuu jawaabay ma jiro.
Team Boosaaso.
Maba rabo in la jawaabo.
Timo, maxaa kartaa? Timo, maxaa kartaa? Muudka gal.
Anigu sunnadii baan iska rogaaya sunnadii muud gal.
Cidna u jawaabaysa, muudka gal adigu dee,
No jawaab wey, no jawaab.
Maanaa jawaabtiina rabaa jawaabtiina maanaa rabaa.
No jawaab wey. No, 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 qof ku jawaabi karaa ma jiro.
Hadda mudiga galbeed muxuu ahaa Timo mudgal, madaxweynaha halyeyga Puntland usoo baxay ee businessmanka ah ee barnaamijka kasoo dhex baxay, weliba sida militariga u shaqeeya, qof gaari kara idinkuma jiraan. Halkanaa laleeyahay anigu hebel baan wataa, adiguna anna hebel baan wataa, adna anna hebel baan wataa, adna aniga Puntland baa laga cersaday, hadalla khaldan baan ku hadlay, weriyaanay, adiguna anigu beri state baan ahayoo waxaan rabaa booso inaan goosto. Maxaa meesha ku haysaan waryaara? Maxaad ku haysaan? Qof la oran karo waa mucaarid idinkuma jiro. Mid walba nin buu u niikinaya. Dee isaguna waa nin reer Puntlander ah oo reer bariya weliba, oo xaq ku leh, oo halgamay, oo waxqabad muuqda la yimi. Bal yaa idin diyaara oo idinka ordaaye? Yaa u dhiibi lahaydeen hadda? Bal hadda kabtan adduunka haddii la yidhaha yaa ku aamini lahayd Deni baanu istaaga ka rideynaa, meesha ka qaadeenahay, iyuu ku oranaya? Aniga hala isaaro xataa oran maayo. Isaga haddii loo dhiibo, wallahi baanu laba shimbirood u kala celin karin, laba shimbirood oo haruur isku haysta. Waraa dhegeysta haddaba, la fariista, la fariista waxa kana meesha.
Halka Maamaada igu celi, maamaada igu celi, nabadoon, maamaadaasaan.
Laba shimbirood oo haruur isku haysta. Halkana inta qol yaroo maaragtay, inta mikrofona dhinacyada la iska dhigo, haa, madaxweynuhu dhooba daareed buu la dagaalamay, haye, in Diyaano Boos kula dagaalamay, haye, muxuu kaloo sameeyey? Hadda ka hor buu nin reer Mahada Boosaaso ku xiray, haye. Ninka reer Mahad wuxuu sameeyey oo dhan baan soo baaray, isagaa khaldanaa, lacag buu dhacay, lacag buu lunsaday 300,000 kuna. Awal ayaantii hore Naciimaan ka yaabi jiray, Naciimo eedeynaysana Naciimaan u garaabi jiray. Naciima ninka miyuu haa aboowe nabadoono waxaasuu sameeyey, wiilka reer Mahad xaq buu yarkii baan baaray, Boosaan wacay, niman xeeraalayaalaan wacay. Waxaan idhi, maxaa ninkan ku haysataan? Dhalinyaro aan isnaqaan oo hadda maxkamadaha ka shaqeeya. Waxay yidhahdeen ninka lacag buu lunsaday. Hadda lacag 300,000 kuna qofka waa la xirayaa.
Maxbuuskaayo xiran inaad arag ku fogaane ka ninka kor uga
Maya, dee
Cabdura, noo jawaabteed Cabdura dee.
Inaad waa qaldan tahay de, nin maxbuusa xiran maxaa ku geeyey macnaha?
Maya, waxbuu dhacaa yidhi, lacag buu lunsaday.
De waa qaldan tahay de, inaad arbacaan de. Inaa kaa socota macnaha.
Hadde waa sida aniga nimankii maxkamadu igu yidhaahdeen.
Ma inaa mee ku qaataa rabtaa labadeennaba halkeena balaari.
Eer noo qaado haddaa rabtaan ama mayg baan
Inaa mee ku qaataa rabtaa macnaha.
De waa anigu waa taqaan istaagaan kaa ridaya maanaa magala qaadan.
Wallaahi billahi nabadoon dhulka kala goynaya.
Haya caawa waa isu qaadanayna shantaa shanteedaa dhamaysta.
Meega sii daa. Meega sii daaya.
Wareedhe, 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 Caduunow, Caduunow, maxaa ku dhacay?
Ee adeer hadda ninkaa ka fogow.
Caduunow, Caduunow, maxaa ku dhacay?
Ninkaas mataqaanaa ninkaas cirada macbuuska ka fogow.
Caduunow, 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 waa khaldan tahay. Caduunow, ku ceshano.
Shantaydaa
Xasaanad baa wadataa, Caduunow, xasaanad baa wadataa.
Jabuuti hadalkana sii daa, hadalka dhamaaday.
Xasaanada maxaa ka khaldan?
Ha qaldantahay adeer macana, ninkaa ka fogow in adeer.
Caawa dhan baa waxaa lahayd.
Wari hadalka u daaya dee ninka.
Iigu soo celi Jabuuti, iigu soo celi, waa laga dhex galay.
Warniga kugu soo celi mayna annaga nagu dulqubaysan.
Inaad iigu soo celi Kugu soo celi mayna maxay tahay?
Igu soo celi.
Maanaaba hadlay baan iyaga hadlayay.
Warniga kugu soo celi mayna hadalniyo annaga.
Hadda marka ma waxaa leedahay mucaarad baan ahay oo waa hilinaya.
Hore u hilinana aniga wax ka hadalniyo.
Wallaahi qof muxaafada qolkaaga waa ka mamnuucaya inuu kuu yimaado. Waxa ku sheegay.
Hore annaga nagu dulqubaysana wax ka hadalniyo.
Maxaa isu sheegaysaan? Maxaa isu sheegaysaan? Bal ii sheeg. Dhegaysta haddaba.
Warniga dadkaan mushaar bay qaataan.
Mucaaradkiina kan xunxunka ah.
Wareeriye madaxa naga.
Mucaaradkiina yarkii waa xanaaqay, hiidkaa gaaray ka war. Mucaaradkiinan xunxunka.
Maxaa xanaaq weyn caawa islaanta daniyo xagga fadhidaa la yidhi qolkaana lagugu caayay. Waxay baa noo
Wareedhe, maya Jabuutiyow, maya Jabuutiyow.
Yaa kugu yiri, yaa kugu yiri.
Jabuutiyow, maya Jabuutiyow, nabadoon wuxuu doonaya wax kale maaha in bahasha qabiil caay waxa loo bedelo.
Tiyo xaaskii madaxweynaha ijaaba
Meeg lala Annagu marka day annagu meeg qaadan mayne, bal aan dhegaysano daqadiisa u daa.
Oo maxaa qabiil caay keenay? Anu hadda siyaasad baan ka hadlayaa, Suldaan. Suldaan, hadda ma qabiil baan cayay?
Weliba 2 daqiiqo kale ugu darnaa, 2 daqiiqo.
Maya, hadda ma qabiil baan cayay, Suldaan? Niyo Suldaanka Soomaaliga waa
Maya, cay ma aha. Dee hadda adigu waxaa leedahay meeg ila fariisaa leedahay Caduun, annagu waxaa
Maya, isagaa igu yiri, wallahi meeg baan kula qaadanaya.
Aad iyo aad wareedhe wareedhe waxaa
Ere dee maya hadda
Horta 2 daqiiqo iisoo bilow, Islaan.
inaad qolka maxaa ka khaldan dee?
Islaan Jabuuti iisoo
Way nabadoon, nabadoon hadalka qaado kadibna adigu soo dhig hadalka naga daa.
Dini Jabuutiyo.
Nabadoon hadalka soo dhignaadeen macana.
Hadda inaad iisoo 2 daqiiqo ii bilowday.
Inaad reelaa ka dhex gelinaya.
2 daqiiqa sii.
2 daqiiqo.
Way Jabuuti 2 daqiiqa siinaa.
Ha, dhegaysta haddaba.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo uu bilow, hal daqiiqo ugu dar.
Maya, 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 2 daqiiqo, 2
Saddex baan kaaga dhigayaa weliba
Hal daqiiqo
laba daqiiqo.
nabadoon ha nagu dulqubaysan.
Ha, dhegaysta haddaba, ha igu soo bixinina haddaba, muud gala. Butulo qofkii yidhaahda qabiilahaan baan uga xirayaa wallahi. Dhegaysta ilma adeerayaalow, haddaa mucaarad tihiin, horta marka hore mucaaradnimadu maxay tahay? Waa inaad barataan. Mucaaradnimadu waa qofku inuu yidhaahdaa waxaas ansaxaya. Qof keliya oo idinla waxba ansaxaya idinkuma jiro. Qof keliya oo han siyaasadeed le idinkuma jiro. Qof keliya oo isagu ina boqortaasaa ugu dhow waxay tuulay wadataa, laba tuulo bay la ordaysaa, waa goosanaya, maakhir baan la tegay, iyadaaba ugu roonba. Bal intiina kale ii jawaaba oo maxaa rabtaan? Xukunkaa rabtaan soo maaha? Yaad u rabtaan? Qofkaa u rabtaan annagu ma rabnaa wey. Qofkaa u rabtaan qof Puntland saxi kara ma yahay? Qof Deni ka fiican ma yahay? Qof Deni ka dadnimo badan ma yahay? Qof Deni ka waxqabad badan ma yahay? Qof saaxiibo dibadeed iyo diyaarada noo keenaya ma yahay? Qof laamiyadan iyo waxaan la samaynayo mashaariicdan keenaya ma yahay? Qof Carabta ku xiran oo Imaaraadka ku xiran oo wax ka soo maaragtay habayn kara ma yahay? Dee waa maya. Hebel baan wataa in adeerkay baa halkan mucaarada dini dini calool digis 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 digis. Waxaa lama rabo. Waxaa la rabaa qofku inuu waxqabad qof ah oo aan nabadoon ku qanci karo, oo uu ku beer dalaasho ku qanci karo, oo suldaan genadidu ku qanci karo, oo generaalka wiilkaasoo qoran uu ku qanci karo, oo ina boqol ay ku qanci karto, oo dee qofkii qof mas'uula uu yahay. Haddii la yidhaha qof walba qof baan wataa, Puntland imise madaxweyne yeelanaysa? Marka Puntland hal madaxweyne leedahay, madaxweynena mandate buu haystaa. Xilligii la samayn jiray kacdoonka ama campaign garayntana lama gaarin, 3 year and half baa u harta. Too early baa tihiin, deg deg baa idinku jira. Meelaha wuxuu wadaan lama yaqaan. 24-kaasa waa caytamaysaan, cay iyo najaaso iyo waxaan la aqoon. Mucaaradnimadu noocaa ma mucaaradnimadu waa inay wax ku qotontaa, waa inaad qodoba cuskataa, waa inaad xisbi leedahay, waa inaad urur leedahay, waa inaad wax walba leedahay. Ilma adeerayaal, annaga hana waalin. Aad baan idin salaamaya.
Naga qabo marka hore noo wada marka qof u jawaabi karaa ma jiro. Qof u jawaabi karaa Ma jiro noo
Waa isku kiin qarxiyey soo ma?
May
jawaab.
Yaa loo jawaabin? Ha muuda laga galo gabadhii.
Caduun baa khaldamay.
Cid u jawaabaysa ma jirto, Sultan.
Waaya, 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 wareer hadalkana sii dee inaad
In la jawaabo maanaa rabaa.
Noo jawaab.
Nabadoon yaa loo jawaabin? Nin maskiina weye nabadoon, waa oday weeye, 70 jiraan laga dhaafo.
Noo jawaab.
Ah, nin miskiina wey wallahi. Ma jirta nin kaa miskiinsan oo kaa doqonsan.
Naga Naga daa waxaas oo inaad
Abti naga daa, abti marka naga daa, abti naga daa.
Nabadoon inaadeer waa mahadsanta inaadeer.
Nabadoon naga dhaaf.
Wallahi qof kaa doqonsan horta reer Mahad iyo Cumar Maxamuud ninka ugu doqonsan baa tahay. Ninka magaaladiisa mayka u qaadanaya waa.
Nin nabadoon oo hadalka soo dhigtay nama
Inaadeer lagu jawaabi mayaa muudgal lagu
Magaaladiisa lagu
May waa dhamaatay inaad waa dhamaatay.
Noo jawaab, noo jawaab baa annaga niri cancel, cancel.
Boqorkaasina okay
Naga daa waxaas adina wadoon waa si Jabuuti hadalkiisii xoogaa dhowr.
Ku soo dhow, soo dhow boqor.
Anaan laftigaas wareer aan horta maanta TikTok waa ka maqnaanta iska soo galay. Niyow dee qofku maanta layska hadlo, layska doodo oo wax la bahalkiyo, la qayriyo, la dhawaaqo ma fiicna. Waxba yaa dadku la qayrin. Marka nabadoonow dee taageernimada dowladdu waa muujisay, iyaguna mucaaradnimadoodii muujiyeen.
Marka inaa arrintaa ka badan de meesha khayraha ma taalba, waxaa meesha miyaal wara afarteeda daqiiqo waxaa raba ku hadli karaa Jabuuti mise meesha toog ba ku yaallaa.
Ah, buraanburka ma ku ficnay?
Waxaan oo caayi karaa.
Buraanburka ma ku ficnay? Ya.
Ma buraanburi karaa xataa?
Nabadda anagu noo dan leeyahay ku soco.
Bay bay bay.